Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nala socda TV-ga qaranka Somaliland, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka ee sayniska. Intiina daawanaysay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaanu ku soo qaadanay mucjisooyinka dhanka cilmiga ah ee bini aadamku labadii qarni ee u dambeeyey ikhtiraacay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku soo dejiyey 14 qarni ka hor. Aayado badan iyo suurado badan oo Qur-aanka ku jira ayaa waxay ka hadlayaan mucjisooyin dhanka sayniska ah oo dhowaanahan la ogaaday, siiba labadii qarni ee u dambeeyey. Toddobaadkan hadduu aan ahdo, waxaan ku soo qaadan doonaa samada iyo shaqada ay noo hayso haddaynu bini aadan nahay. Samadu waxay naga difaacdaa waxyaabo fara badan oo samada ama spaceka sare ka soo dhaca, hawada sare, kuwaasoo haddii ay soo gaari lahayn dhulka khatar badan geysan lahaa, dhammaan noolahana ku noqon lahaa khatar badan oo aanay ka soo waaqsan. Bal daawadayaal, aynu eegno sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay mucjisada dhanka sayniska ah ee dhowaanahan la ikhtiraacay iyo sida aayadaha Qur-aanku ay u sheegayaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sheegay oo inagu baraarujiyey arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan samada.
We made the sky a preserved and protected roof, yet still they turn away from our signs.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Suuradda Ambiyaa, aayadda 32, Ilaahay waxa uu yidhi: "Samada waxaanu ka dhignay saqaf idinka sarreeya oo idinka ilaalinaya oo idin ilaalinaya.
They turn away from our signs.
Sidaasooy tahay, haddana aayadahayaga ayaa ay ka jeedsanayaan." Arrintaa Qur-aanku hore u sheegay ayaa sayniska casriga ah lagu ogaaday baadhitaanada la sameeyey qarnigii 20aad. Atmosfeerka ku shaqlan dhulku waxa uu qabtaa hawl aad ugu muhiim ah sii jiritaanka nolosha. Waxa uu burburiyaa kana difaacaa inay soo gaadhaan dhulka dhagaxaanta ka soo dhaca hawada sare ee loo yaqaano meteors, kuwaasoo halis weyn u geysan lahaa noolaha dhulka guudkiisa ku nool. Sidoo kale atmosfeerku waxa uu celiyaa fallaadhaha ilayska ee ka imanaya spaceka ama hawada sare, kuwaasoo khatar weyn u leh noolayaasha. Arrinta xiisaha lihina waxa weeyaan haddaba in atmosfeerku uu soo daayo oo qura fallaadhaha lagama maarmaanka ah ee aan khatarta badan u lahayn noolaha, sida kuwa loo yaqaano visible light, near ultraviolet iyo radio waves. Dhammaan shucaacyadaasi waxay lagama maarmaan u yihiin nolosha noolayaasha kownkan ku dul nool. Shucaaca loo yaqaano near ultraviolet rays, oo qayb ahaan uu soo daayo atmosfeerku, waxay muhiim u yihiin habka cunto samaynta dhirta ee loo yaqaano photosynthesis Iyo sidoo kale sii jiritaanka dhammaan noolayaasha. Inta badan fallaadhaha shucaaca awoodda badan ee loo yaqaano ultraviolet rays ee cadceeddu soo dirto waxaa celiyaa lakabka loo yaqaano ozone layer ee atmosfeerka, waxaanu soo daayaa oo keliya xaddi cayiman oo lagama maarmaan u ah nolosha, kaasi oo soo gaadha dhulka. Shaqada atmosfeerka ee ilaalinta ee uu innaga ina ilaaliyaa kuma koobna oo keliya intaasi, laakiin atmosfeerku sidoo kale waxa uu ka ilaaliyaa dhulka barafka xaddaafka ah ee hawada sare, kaasi oo gaadhaya -270 degree Celsius. Haddaba maaha atmosfeerka oo keliya waxaa dhulka ka ilaaliya khataraha badan ee xagga sare inagaga yimaada, balse lakabka loo yaqaano Van Allen belt oo ah lakab ka samaysma bedadda birlabeed ee uu leeyahay dhulku ayaa sidoo kale ah dahaadh dhulka ka ilaaliya shucaaca halista badan ee xadida dhulka. Shucaacyada aynu soo sheegnay oo ay si joogto ah u soo daayaan cadeedda iyo xidigo kale oo ka tirsan gaalagshigeenna Milky Way ayaa waxay halis weyn ku yihiin noolaha. Haddii aanu jiri lahayn Van Allen belt, haddaba qaraxyada xoogga badan ee tamareed loona yaqaano solar flares, kuwaasi oo si joogto ah uga dhaca cadceedda gudaheeda, ayaa baabiin lahaa dhammaan nolosha dhulkan aynu ku noolahay. Tamarta ka soo baxda hal qarax oo keliya oo qaraxyadaasi aynu soo sheegnay ka mid a oo dhowaanahan la cabiray ayaa lagu ogaaday inay gaadhayso una dhiganto in ku dhow 100 bilyan oo atomic bomb oo midkiiba la mid yahay kii lagu tuuray magaalada Hiroshima ee dalkaasi Jabaan sannaddii 1945-kii. 58 saacadood kadib marka qaraxani dhaco ama shucaacu soo baxo, waxaa la ogaaday in kambaska magnetku ku shaqaynayey ee lagu isticmaalayey ogaanshaha heerka awoodda ee shucaacu uu u wareegayo si xawli ah, isla markaana heerkulku sare u kacayo 2500 oo digrii Celsius marka atmosfeerka kor loo dhaafo 250 kilomitir. Runtii hanaankan isku dabaridan oo si la yaab leh u shaqaynaya ayaa ka jira dhulka dushiisa, kaasi oo inaga ilaalinaya khataraha inagaga iman kara dibadda fog. Arrintaasi haddaba ay saynisyahanadu dhowaanahan ogaadeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay dhowr iyo toban qarni ka hor.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Waa tahay, qaybtana daawadayaal waxaynu kaga hadlaynaa lakabyada kala duwan ee samada iyo shaqada uu mid waliba hayo. Cimilada adduunka ee suu kululaanaysa ayaa markay saynisyahanadu ka hadlaan waxay sheegaan in lakab ka mid a hawada sare oo loo yaqaano ozone layer uu dalooshamay, kaasoo inagu soo daaya rayska ama fallaadhaha aadka u khatarta badan ee loo yaqaano ultraviolet rays ee soo gaadhay dhulka, kuwaasoo bini aadanka hadday ku dhacaan khatar badan ku haya.
Kaasi waa mid ka mid ah lakabyada kala duwan ee samada, waa ozone layerkii. Bal haddaba lakabyada kale ee iyaguna samadu maxay qabtaan? Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay, balse dhowaanahan ayuunbaa sayniska lagu ogaaday in lakabyadaasi shaqadaasi ay hayaan. Bal iyadana, daawadayaal, aynu eegno. Aayadda 11aad ee Suuratu Daariq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay shaqada ay samadu inoo hayso.
By heaven with its cyclical system.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
This word, interpreted as cyclical in Quran translations, also has meanings of sending back or returning.
Sida la og yahay, atmosfeerka inagu wareegsani waxa uu ka kooban yahay lakabyo kala duwan oo kala sarreeya. Lakabyada mid waliba waxa uu qaabilsan yahay howl gaara iyo waxtar uu leeyahay noolaha iyo weliba nolosha. Baadhitaanada cilmiyeed ayaa sheegaya in lakabyadaasi shaqadooda koobaad tahay inay walxaha ama shucaayada soo gaadhaya qaarkood ku celiyaan hawada sare ama u soo daayaan hoos iyo dhankaas dhulka. Bal hadda aynu soo qaadanno tusaalayaal kooban oo ku saabsan hawsha ay qabtaan lakabyada atmosfeerku. Troposphere oo fidsan inta u dhaxaysa 13 ilaa 15 kilomitir dhulka oogadiisa, waxa uu awood u leeyahay inuu qaboojiyo isla markaana dhulka dib ugu soo celiyo uumiga biyaha ee ka baxa dhulka dushiisa iyaga oo roob ah. Ozone layer oo dherarkiisu yahay ku dhowaad 25 kilomitir waxa uu dib u celiyaa shucaayada halista ah iyo ultravioletka ka imanaya hawada sare, kuna celiyaa labadoodaba hawada sare. Ionosphere waxa uu dib u soo celiyaa hirarka raadiyowga ee dhulka laga diro, isaga oo dib ugu celinaya qaybo kala duwan oo dhulka ah. Taasina waxay suurto gelisaa isgaadhsiinta wirelesska ah amaba bilaa xadhigga ah, sida raadiyowga iyo telefishinka, in la gaadhsiin karo masaafooyin aada u fogfog, lagana dhagaysan karo amaba laga daawan karo. Xaqiiqdaa ku saabsan haddaba astaamaha muujinaya waxtarka lakabyada hawada oo dhowaanaha un lagu ogaaday cilmiga sayniska ayaa qarniyo badan ka hor lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
One fact about the universe revealed in the verses of the Quran is that the sky is made up of seven layers.
Xaqiiqooyinka Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah in samadu ka kooban tahay toddoba qaybood oo kala sarreeya. Suuratulbaqara aayadda 29 iyo Fusilat aayadda 11aad ilaa 12aad.
It is He who created everything on the earth for you and then directed His attention up to heaven and arranged it into seven regular heavens. He has knowledge of all things. Then He turned to heaven when it was smoke. In 2 days He determined them as seven heavens and revealed in every heaven its own mandate.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Aayadaha kala duwan ee Qur-aanku waxay sheegayaan in samada dhulka ka sarraysaa ka kooban tahay toddoba lakab ama toddoba samo. Wakhtigan casriga ahna waxaa la og yahay in atmosfeerka dhulku ka kooban yahay lakabyo kala duwan oo kala sarreeya. Sidoo kalena ay tahay isla sida Qur-aanka ku cad oo ah toddoba lakab. Qaar ka mid ah kutubta sayniskuna waxay u sharaxayaan sidan.
In a scientific source, the subject is described as follows. Scientists have found that the atmosphere consists of several layers. The layers differ in such physical properties as pressure and the types of gases. The layer of the atmosphere closest to Earth is called the troposphere. It contains around 90% of the total mass of the atmosphere. The layer above the troposphere is called the stratosphere. The ozone layer is part of the stratosphere, where absorption of ultraviolet rays occurs. The layer above the stratosphere is called the mesosphere. The thermosphere lies above the mesosphere. The ionized gases form a layer within the thermosphere called the ionosphere. The outermost part of Earth's atmosphere extends from about 480 kilometers out to 960 kilometers. This part is called the exosphere. If we count the number of layers cited in this source, we see that the atmosphere consists of exactly 7 layers, just as stated in the verse.
Runtii waa arrin mucjisadeeda leh in xaqiiqooyinkan oo aan la ogaan kareen iyadoo aan la haysan teknolojiyadda casriga ah lagu sheegay kitaabka Qur-aanka 1400 oo sano ka hor. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa arrintaana inaad iyadana fahanteen sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sheegay uguna faahfaahiyey shaqooyinka kala duwan ee ay noo hayaan lakabyada kala duwan ee toddobada ah ee samada, ee dhowaanahanu bini aadamkuna ogaaday in samada lafteedu ay toddoba lakab ka kooban tahay, balse Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay wakhti laga joogo dhowr iyo toban qarni ka hor. Qaybtana waxaan ku soo qaadan doonaa buuraha iyo sida ay u hayaan dhulka. Inta badan waxaynu maqnaa dhulgariiro ka dhacaya meelo kala duwan oo caalamka ka mid a. Saynis yahanada iyo cilmiga dhowaanahan la ikhtiraacay ee dhanka geologiga ayaa waxaa lagu ogaaday in meelaha buuruhu ku yar yihiin ay yihiin meelaha dhulgariirku ku badan yahay. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa sida ay buuruhu u samaysmaan oo iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala ay lafteeda Qur-aanka ku sheegay. Bal iyadana daawasho wacan. Qur-aanku waxa uu dareenkeenna taabsiinayaa arrin dhinaca geologiga iyo shaqada buuruhu ay noo hayaana. Suuradda Ambiyaa, aayadda 31.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Buuraha waxaanu ku qotominay dhulka guudkiisa si aanay idinla dhaqdhaqaaqin, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida ku cad aayadda ama ay sheegaysaba ayaa ah in shaqada buuruhu ay tahay inay ka hor tagaan dhaqdhaqaaqa iyo ruuxanka dhulka. Arrintan haba yaraatee may jirin cid ogeyd markii Qur-aanku soo degay, balse waxaa tooshka lagu ifiyey uun dhowaan kadib markii la sameeyey cilmi baadhisyo badan oo ku saabsan dhanka geology-ga.
As noticed, it is stated in the verse that the mountains have the function of preventing shocks on the earth. This fact was not known by anyone at the time the Quran was revealed. It was in fact brought to light recently as a result of the findings of modern geology.
Sida ay sheegayaan baadhitaanadaasi, buuraha ayaa ka dhashay dhaqdhaqaaqyada iyo isku dhacyada ay sameeyaan lakabyada dhulka ee loo yaqaano plates, kuwaas oo ku yaala dhulka qoloftiisa sare ama qaybta loo yaqaano crust. Marka ay isduqeeyaan laba lakab, midka weyn ayaa maraa dhanka sare, ka xagga hoose maraana waa uu soo qalloocdaa, waxaanu sameeyaa taagag dhaadheer iyo buuro. Lakabka hoose kadib waxa uu sii socdaa dhulka guntiisa isaga oo hoos u sii fidaya. Taas macnaheedu waxa weeyaan in buuruhu inta ay dhulka ka soo baxsan yihiin in leeg ay hoos u dheer yihiin. Marka aynu eegno dhanka cilmi sayniska, qaabdhismeedka buuraha waxaa loo qeexay sidan.
Where continents are thicker, as in mountain ranges, the crust sinks deeper into the mantle.
Meelaha qaaraduhu ay qarada wen yihiin, sida silsiladaha buuraha oo kale, qolofta kore ee dhulku waxay gaadhsiisan tahay ilaa lakabka hoose ee loo yaqaano mantle. Doorkan ama shaqadan buuraha Ilaahay waxa uu ku sheegay Qur-aanka isagoo isbarbar dhigaya ama ku matelaya katabaanka iyo sariirta.
Have we not made the earth as a bed and the mountains its pegs?
Haddii aynu si kale u nidhaahno, buuruhu waxay isku dhejiyaan bilaydhada dhulka iyaga oo isku ballaadhinaya dusha iyo hoosta qolofta sare ee dhulka meelaha ay ka laabmaan bilaydhadaasi. Habkan buuruhu waxay u ilaaliyaan qolofta dhulka ama lakabka dhulka u sarreeya inuu dhaqaaqaaqo, waxaanay ka hor tagaan inay magmada dhulka hoostiisu soo jiidho, sidaana dhaqdhaqaaq ama gariir u samaysmo.
Defined in scientific literature with the term isostasy. Isostasy means the following. Isostasy, general equilibrium in the Earth's crust maintained by a yielding flow of rock material beneath the surface under gravitational stress.
Shaqada iyo doorka muhiimadda weyn leh ee buuraha ee lagu ogaaday cilmiga geology-ga ee casriga ah ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey qarniyo badan ka hor si ay caddayn ugu noqoto xikmadda la yaabka leh ee ku duugan abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, waan filayaa inaad arrinkaasi fahanteen, mucjisada Qur-aanka ku duugan iyo sida uu Qur-aanku muddo ku siman 14 qarni ka hor u sheegay waxyaabo dhowaanahan sayniska lagu ikhtiraacay. Barnaamijka Islaamka iyo Saynisku wuxuu idin leeyahay dhammaan waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka dhuugno, dhuuxno, isla markaana akhrino si aynu u fahno waxyaabaha mucjisooyinka ah ee Qur-aanku uu sido. Muslimiintana dhammaantood waxaa saaran inay Qur-aankooda dib u eegaan oo akhristaan, isla markaana ku dhaqmaan, waayo saynis yahano badan ayaa la arkayaa in wakhtiyadan u dambeeya marka ay u fiirsadaan waxyaabaha ikhtiraaceen oo Qur-aanka xilli hore Ilahay subxana wa taala ku sheegay inay diinta Islaamkaba qaataan, sidaana ku muslimaan. Barnaamijkeena Islaamka iyo Sayniska, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.